Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam meel kasta joogtaan. Maalin wanaagsan intii maalin tahay, intay galab tahayna galab wanaagsan, intay habeen ku jirtana habeen wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan ka yar hadlo booqashada taariikhiga ah ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ku imaanaya magaalada xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaan arkay buuq baraha bulshada ka jira. Horta qolyahan sohaynay oo ka soo horjeeday mataqaanaa horumarka iyo mataqaanaa waxqabsiga dadka reer SSC jaarkan xagga naga xigay waqooyiga, kuwaas la yaabi maayo, kuwaa dee colaad baa dadka ka dhexaysay. Laakiin waxaan la yaabana qolyihii tolkaan ahaynoo xagga maamulka Puntland waxa buuqa ka yeedhsiinaya, inkastoo shacabka reer Puntland shacab wanaagsan oo tol la yahay, laakiin siyaasiyiinta Puntland anugu labaan u kala saara weligii. Maamulka Puntland labaan u kala saara, iskuma khaldo shacab iyo maamul. Shacabka Puntland waa shacab xalaal ah, waa shacab og waxa la isu yahay, waa shacab og mataqaanaa wanaagga iyo mataqaanaa wadashada ka dhaxaysa. Laakiin maamulka Puntland, ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni, halganka uu dadka kula daartay, laakiin kow markii bilowga halganku socday, waliba dagaalka waxaan socday, waa ninkii doorashada ku jiray iyo mataqaanaa qaabaqaabada lahaa maxaa ka dhexeeya meesha la yidhaahdo Carma iyo halganka Laascaanood. Waa ninkii ka lahaa maruu ka hadlaya Carma ku jira ololihii doorashadii golaha deegaanka Puntland. Kadib markuu arkay shacabkii reer Puntland inay isxilqaameen oo u gurmadeen tolkood, u gurmadeen oo waxba faraha ugu jirin, wax allaale wax faraha ugu jira ay jirin, oo ciidamadii dee ciidan Puntland waa ciidan reer walba ciidan buu leeyahay, oo reer walba ciidanka soo diray, oo ismadii iyo mataqaanaa Puntland iyo waxgaradka Puntland iyo shacabka Puntland ay go'aansadeen inay mataqaanaa ka qayb galaan halganka, ayuu istaad raaciyey. Deni wuu istaad raaciyey, wuu fikro xusniyo doorasha kuu socotaa. Qolyo la dhaho Aranjano Xamar laga soo fangareynayeyna way ishayeen. Marka siyaasi buu ahaa inuu istaad raaciyo oo taageer halganka uu ku khasbanaa, kumana khasaarinoo dee doorashadii xildhibaanadii Puntland SSC Khaatumo ka imaanaya wuu helay, waana kuwa mataqaanaa 17-ka xildhibaan waa intuu ku helay mataqaanaa doorasho ku helay oo Aranjan kaga guuleystay bay ahayd. Markaa istaad raacin bay ahayd, laakiin kama ahayn raalli, kama ahayn, umana soconin inuu halganka SSC Khaatumo ka qayb gala Siciid Cabdullaahi Deni iyo dhammaan madaxda Puntland oo dhan. Maxaan keliya u sheegnaa hadda anugu ma sixi karo, laakiin ninka la yidhaahdo Asad Diyaano Xamar jooga, taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed ah, qudhiisu anugu inkastoo aan ku dambaabi karaan wax ka maqan, laakiin wararka la saddex marayo, qudhiisu waa ragga aad iyo aad uga soo horjeeda ra'iisul wasaare Xamsan iyo magaalada Laascaanood. Waa ninka waxaa la dacaayado badan uu fidiyey, leeyahay Laascaanood amni maaha, sidan weeye, waa ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Laakiin anigu kuma dambaabi karo, laakiin wararka nuxnuxda magaalada ka maqlayay, suuq warbaahinta aan ka maqlay, social media weeye. Haddaba waxaa ku timi SSC Khaatumo. SSC Khaatumo horta cidna u joojin mayso, waa dad isku tashaday. Dadka SSC Khaatumo degan dad tashaday weeye, isku tashaday, cid ay u joojinayaan haba yaraateena ma jirto. Go'aan bay gaadheen haddaan weligood aqoonsanayn inay mataqaanaa maamulkooda ahaadaan. Waxaa kuu yimi nabadgelyada Laascaanood ama deegaamada SSC Khaatumo, deegaan Soomaaliyeed oo ka nabadgelyo fiican ma jiro. Puntland xitaa ku dheh, Garowe xitaa ku dheh. Garowe waa ka baqasaa in nimanka Daacish iyo balaayo ku qarxisaa, ka baqasay Boosaaso iyo madaxdu keligood ma maraanba. Laakiin meesha la yidhahda Laascaanood, Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha barakeeyo nabadgelyadeeda. Waa Soomaaliya magaalada ugu nabadgelyada wanaagsan wey. Xitaa meesha la yidhaahdo Hargeysa nabadgelyadaas ma taalo. Magaalada Soomaaliya degto, deegaamada Soomaaliya dhan marka la isu geeyo, kuma soo darba Kilinka Shanaad iyo Jabuuti iyo NFD ku dar, meel ka nabadgelyo fiican SSC Khaatumo ma jirto. Ilaa xuduudka Buuhooda marka soo baxdid, dowladdeegaanka soo baxdid, ilaa meesha la yidhaahdo Taleex.
Ama Ceerigaabo iska dhabo, cidhifka Ceerigaabo, cid saa kula hadlaysa iyo cid ku joojinaysa ma jirto. Laascaanood nabadgelyo buuxda oo magaalo Soomaaliyeed ka jirin baa ka jirta. Marka dacaayado beenaan la faafinayaa magaaladaasaan ka jirta. Ayaa Ra'iisul Wasaare Xamsi koob Xamar buu joogaayo, adduunka meesha ugu nabadgelyada xuna oo madaxweynihii qaranka lagu siiyay maalin dhowto buu joogaa, ku nool yahay. Shabeellada Hoose teg ayaan dhowto, Shabeellada Hoose ayuu tegi oo ah meesha ugu nabadgelyada xun. Laascaanoodoo nabadgelyadeeda 100% securitygeeda aad u adag yahayna, dacaayad been de waa cadowga. Anu tama lama yaabaniyo, cadowga SSC Khaatumo ayaa dacaayadaha fidinaya, weligeedna fidin jiray. Marka waxaan leenahay, Ra'iisul Wasaare, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Waa booqasho taariikhiya, waa booqasho mataqaanaa taariikhiya oo guula weeyaan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed, gacan furan kusoo dhowow. Midna waxaan leeyahay maamulka Khaatumo iyo waxaan leeyahay shacabka reer Khaatumo aan leeyahay. Maamulka waxaan leeyahay amniga, inkastoo amnigu wanaagsan yahay magaalada, waa laga yaabaa dad nabadgelyo diida inay magaalada soo galaan oo carqaladin sameeyaan. Waxaan leeyahay dhammaan kontaroolada ciidanka soo jeestayaasha geesiyada SSC Khaatumo, waxaan leenahay dhammaan kontaroolada magaalada laga soo galo ha la adkeeyo. Qof isan magaalada, ra'iisul wasaaruhu maalintuu u yimaado magaaladaas, cidna yaa ka bixin, cidna yaa soo gelin. Dhammaan kontaroolada ha la xidho, waayo waa laga yaabaa dad carqaladeen wada in meelaha inta ka yimaadaan, deegaamada kala deriska inta ka yimaadaan, inay xoogaa carqaladeen sameeyaan, magaalada kusoo dhex dhuntaan. Way dhici kartaa. Waxaan leenahay dhammaan ciidamada iyo dowladda, ciidamada amniga iyo dowladda SSC Khaatumo, waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu markuu soo wajahan yahay, dhammaan ha la xidho waddooyinka magaalada soo gala, ciidan hala dhigo, qofna yoo ka bixin, qofna yoo soo gelin magaalada inta ra'iisul wasaaruhu magaalada joogo. Shacabka reer Khaatumo mid baan leeyahay: dhammaantiin waajib baa idin saaran inaad sumcaddiinna iyo nabadgelyadiinna ilaalisaan oo ra'iisul wasaaraha soo dhoweysaan oo idinku dhammaantiin noqotaan sirdoon iyo security-ga dad sugaya. Qof walba waajibkaaga qaado. Qofkii nabadgelyada khalkhal ku wada, qofkii aa ka shakidaan, qofkii aan wejigiisa la garanayn magaalada ku cusub, dhammaantood waa ciidanka amniga SSC Khaatumo loo soo sheega, lagu soo wargeliya. Shacabku ciidanka amniga ha la shaqeeya. Shacabka SSC Khaatumo ciidanka nabadgelyada ha la shaqeeya. Shacabku waa cidda kaliya amniga sugi karta. Waa ciidanku meel walba ma taagna, ciidanku meel walba ma taagna. Waxa meel walba taagan oo jooga waa dadka shacabka ah. Marka waxaan leenahay shacabka ciidanka la shaqeeya. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa in magaalada inta ra'iisul wasaarahaas joogo aan cidna gelin, cidna ka soo bixin. Dadka waxaan leeyahay shacabka, waxaan u sheegaya dadka mataqaana meheradaha leh ee hotel, sida hoteelada kale, waa inay soo diiwaan geliyaan dadka jooga hoteelada degan iyo qofka imaanaya. Dadka shacabka waxaan leeyahay cidda guriga ka kiraynaysaan oo guriga soo kiraysanaya, waa inaad usoo sheegtaan, kusoo diiwaan gelisaan saldhigyada kugu dhow oo la soo xirta ciidanka amniga. Waa in amniga magaalada caasimadda kor loo qaado, waa in maamulka shacabka la shaqeeyaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, waa booqasho taariikhiya. Meesha la yidhaahdo Laascaanood waxaa ugu dambeysay madax qaran Soomaaliyeed yimaada 84-kii, mar Siyaad Barre isagoo waqooyi ka yimi uu socdaal ku soo maray ayaa ugu dambeysay. Marka waxaan leenahay madax ra'iisul wasaare, soo dhowow, dadkaagii iyo dadkaagii ku jecel gacan furan baa laguu soo dhoweynayaa. Soo dhowow aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay ha loo kaco soo dhoweynta shacabka reer SSC Khaatumo, wala shacabka caasimadda degan si wacan ha u soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay soo dhowow. Ciddii hadlaysaa waa iska hadashee, Khaatumo way socoto, noo mashquul, hadal yar iyo hawl badan. Maamulka Khaatumo waxaan ku jecel waliba madaxweyne Firdhiye waxaan mataqaanaa uga mahad celinayna hadalkiisaa yar, hawshiisuna badanta. Madaxweyne Firdhiye hadal yar iyo hawl badan ayuu ku jiraa, buuq looma baahna iyo bahalkeed. Wixii hadlaya iska hadleen, hawshadeena wadanana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ayaan lana meel kasta joogtaan.